Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadanaynaa healthy maintenancega, qaabka qofku uu ilaashanayo caafimaadkiisa, uu quweynayo awoodda jidhkiisa, islamarkaana uuga hortegayo ee uuga taxadarayo xanuunada soo weerara jidhkiisa. Waxaynu ku soo qaadaynaa organicga, waxyaabaha inta badan organicga. Cunto marka aad isticmaalayso ama shay aada cunayso, cunitaanka aada cunaysa ama aada isticmaalaysaa waxtarkiisu laba qaybood buu noqdaa. Mid waa mid marka aad isticmaasho uun gaajada kaa baabi'iya, xilligaana waxoogaa energyga ku siiya, kadibna marka uu ka baxo jidhka ee la jidhku markaa uu gubo, sidaa kaaga dhammaada. Midna waa mid manaafacaadkiisu uu kula socdo saacado ama maalmo. Qaar kalena waa kuwo uu kula soconaya ilaa inta noloshaada ka hadhay ama ilaa inta aad qof weyn noqonayso ama muddo dheer kula soconaya, xataa iyagoo aad joojisay isticmaalka ama cunitaankooda adigoo joojiyey ayaa waxtarkii jidhka ay siiyeen iyo difaacii jidhka ay siiyeen iyo awooddii jidhka ay siiyeen waa mid kula sii socon doontaa inta cimrigaaga ka hadhay. Haddaba inaynu sidaa u kala ogaano ayaa qurux badan. Marka qaabkaa laga hadlaayo ee cuntooyinkaas aynu markaa consume karayno ama jidhkeennu aynu isticmaalno, aynu nidhi qaar waqti aada u kooban bay ku jiraanoo keliya inta ay caloosheenna ku jiraanuunbay waxay noo taraan, qaarna muddooyin iyo saacado ayay waxay noo daraan ama maalmo, qaarna cimrigeenna iyo waqti aada u dheer bay nala socdaan. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaynu soo qaadanaynaa kuwo kula socon doona faa'iidada aad ka heshaa muddo aada u dheer, ama inta badan benefitska ay leeyihiin ee jidhka ay siiyaan iyo waxtarka jidhka ay siiyaan ayaa waxa uu difaaci doonaa oo awooddaada uu sii ilaalin doonaa xataa adigoo iska daaya oo aan iyaga isticmaalin. Waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa shaye organic ahoo dabeeciya oo ka qayb qaata difaaca jidhkaaga iyo awoodda jidhkaaga iyo caafimaadka jidhkaaga, islamarkaana aad kaga hortegi karto xanuunada iyo waxyaabaha kugu sababi kara inaad xanuunsato ama aada bukaan noqoto, aada jiifsato. Kuwaasi noolahaas kugu sababa, inta badan noolaha jidhkeenna soo weerara waxa ay u badan yihiin opportunistic pathogen kuwa la yidhaahdo. Yacnihii marka awooddeennu ay nuglaado ama ay daciifto ama ay hoos u dhacdo ayaa ayna soo weeraraan, markaas ayaa dabeetana ayna dhibi karaan. Se laakiin haddii difaaceennu adag yahay oo immunityga jidhkeennu uu difaacu uu yahay mid aada u adag, kama soo gudbi karaan. Hadday ku soo weeraraanna waxaa ka adkaanaya difaaca jidhkaaga ayaa kaa saaraya, kumana waxyeelayn karaan, mana xanuunsanaysid, dhibaatana kuma gaadhsiinayaan biidmillah. Kuwani haddaba waa natural sourceska ama ilaha dabeecigaabay nagaga imanayaan, waa kuwo organic ahoo asliya, jidhkeennana waxtar aada u ballaaran bay siiyaan. Waxaa laga yaabaa inay hareerahaaga yaallaan, laakiin sida aad ugu baraarugsan tahay inay markaa sidii la doonayay aanay ahayn. Waa laga yaabaa inaad concept fiican ka haysato inay kuu fiican yihiin oo xilli kasta ay ku wanaagsan yihiin inaad isticmaasho, laakiin sidii lagaa rabay ama sidii laynaga rabay uguma furfurnin ama markaa uguma gacan haadinayno oo guryaha kasoo buuxsan mayno oo keensan mayno, inakoo og waxyaabaha xilliyada qaar aadka u fiicfiican inay qofka ay ka xanibi karaan ila dhaqaale, ama ay ka xanibi karaan deegaanka uu ku noolyay, ama ay ka xanibi karaan duruufo ku hareeraysani. Haddana kuwani waa kuwa aynu u baahan nahay inaynu bulsho ahaan aynu wakhti kasta iyo xilli kasta ay naga agdhowaadaan, guryaheenna ay yaallaan, qeybaha kala duwan ee bulshadeennuna ay si group kastaaba, qeyb kastaaba ay ka faa'iidaysato oo isticmaasho oo markaas ay jidhkooda uga faa'iideeyaan. Aynu soo qaadano marka difaac laga hadlayo, faytamiin baa aada inta badan carabka lagu dhuftaa. Faytamiinkaasuna waa faytamiin runtii miisaan culus leh, jidhkeenna aada ugu baahan. Waa faytamiinka layaa vitamin C. Ayaa kuwan waxay ka mid yihiin kuwa aynu ka helno. Aynu soo qaadano muuska. Muusku qaali badan maaha, weliba geyiga inta badan bulshadeennu ay degto aad baa looga helaa, Ama bay-adda aynu ku nool nahay bulsho ahaan. Haddaba muuskaasi waxa uu leeyahay faytamiinkaas ayaa laga helaa. Awooddaada amase immunity-ga, difaaci jidhka ee aynu niri, haddii uu markaa hoos u dhaco, waxa halisaad ugu jirtaa inaad si fudud aad ku xanuunsato, waxyaabaha xanuunka sababayana inay si fudud kaaga faa'iidaystaan oo ay hosting kaa dhigtaan oo ay ku waxyeeleeyaan oo ay dhibaato kuu geystaan. Haddaba muuskaas inaynu cabitaan iyo juice aad ka dhigataa, faytamiinkaasaad ka helaysaa. Waxaa kale oo aad ka helaysaa maqaarkaaga iyo midabkaaga inuu wax ka bedelo, sababtoo ah waxa uu leeyahay ama laga helaa inuu melanin-ta jidhkeenna kordhiyo ayuu inoo saamaxaa. Taasina waxa ay runtii ka qayb qaadataa pigment-iga, color-ka, wirwirka iyo iftiinka ama dhalaalka jidhkeennu inay wax badan iska bedelaan. Waxa kale oo runtii uu inoo sii faa'iideeyaa inaynu unugyo cusub oo barooya ay noo dhashaan. Marka lagu leeyahay unugyo cusub baa ku dhalanaya, yacnihii qofkiibaa dub u cusboonaanaya, oo mar kastoo unugyo cusub ay kuu dhashaan, macnaheedu waxaad fursad usii haysataa inaad sii socon karto, inay awooddaadu sii kori karto, in caafimaadkaagu sii fiicnaan karo, in jidhkaaga aanay waxba iska dhimi karin, wax kusii siyaado maahaane ama kusii kordha maahaan. Taana inaynu dabcan dhug weyn u yeelanno ayaa bulsho ahaan aada u qurux badan. Qodobka kale ee isaguna runtii aadka u wanaagsan ee aynu ku soo qaadanaynaa waa caanaha. Haddii aad inta badan qof muus ku nool aad noqoto, xataa adiga oo joojiya ayaa awooddii uu jidhkaaga geliyey muddo badan ay sii shaqayn doontaa. Arrintaa qalbiga si fiican ugu hayso. Muuska haddaad ka dhigato ehel, marka uu bislaado ee aanu dhibaato lahayn ama aanu waxyaaba markaa microorganism-uhu wax ku yeeli kara aanu lahayn, ee cabitaan aad ka dhigato, ee sidiisa aad u isticmaasho, ee cuntada aad ku cunto, digestive system-keenna ama habdhiska dheefshiidkeenna ayuu u fiican yahay, awoodda jidhka iyo immunity-geenna ayuu u fiican yahay, cells-ka iyo nudayaasha jidhkeenna ayuu u wanaagsan yahay. Kuwa wax inaga noqda, kuwa inaga daciifa iyo kuwa inaga dhaawacmaba wuu kabaa, wuu toosiyaa, kuwa cusub inay dhashaanna waa uu ka qayb qaataa. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimka ahi waa caanaha. Caanuhu waa shayada dabeeciga xoolaha la liso ama xoolaha aynu dhaqanno, meersiyada xoolaha aynu dhaqanno ayaa laga helaa. Caanahaas weeyaan caanaha tayada leh ee tamarta leh ee healthy benefits-kooda laga heli karo, ee healthy maintenance-ga inoo samayn kara, ee inoo abuuri kara jidhkeenna inuu markaa difaaciisu uu xoogaysto oo uu awoodeysto oo uu tamaraysto. Caanahaasi, caanaha looda haddii ay yihiin, inaad karkariso ayaa kuu habboon. Kadib marka ay kuu karaan ee dabka aad kuu karaan aad ka soo qaato, ay markaa qaboobaan ee aanay waxba ku dhibaynin, labeenta sare waad ka qaadi kartaa haddii aad ka baqaysa cayil saayida inaad markaas isku aragto ama awood iyo dadka qaar baa caanaha markay cabaan aada ugu cayila, markaa waad iska ilaalin doontaa hadday aad taa ka baqayso. Dabcan caanahaasu waxa ay inta badan inoo faa'iideeyaan dhuuxa lafteenna. Lafta waxay ka samaysan tahay ama compactiga lafta ama compoundka laftu ay ka samaysan tahay iyo matrixka laftu ay ka samaysan tahay ayay lafta qara iyo tayo iyo awood bay u yeelaan. Hadday laftu tayo iyo qara iyo awood iyo caafimaad ay heshana, waxay soo samaynaysaa dhuuxii, waxay soo samaynaysaa dhiigagii kala duwanaa. Taasina waxay kuu saamaxaysaa qofku inuu qof caafimaad qaba oo awood ahaan u caafimaad qaba uu noqdo. Dadka guud ahaan inay qaataan, gaar ahaan dadka xilliga koritaanka ku jira, in lagu roonaadana waa mid aynu aada ugu sii adkaynayno bulshada, waynu doonayna inay sii xasuusnaadaan. Caanaha in badan baynu ka hadalnay tayada iyo tamarta ay dhaliyaan iyo awoodda ay sameeyaan. Waxa ay keenaan inay qofka ay bedelaan. Calool istaag qofka laguma arka dadka inta badan caanaha caba. Mustaqbalkooda dambana waxay ahaadaan dad lafahoodu ay fiican yihiin, oo haddii ay xataa xanuuno ku dhacaan si fiican uga bogsan kara, oo difaac fiican leh, oo cimrigooda noolaan kara, oo inta ay nool yihiin ee Ilaahay u ogolaaday inay adduunka ku noolaadaan caafimaad iyo awood fiican ku noolaan kara, oo dad inta badan bukaanka u nugul oo xilli kasta iska xanuunsanaya oo wax kastoo soo weerara ku xanuunsanaya oo awooddoodu ay iska daciiftay oo immunitygoodu uu liito ay ma ahaan doonaan, ee waxay ahaan doonaan dad awoodaysan oo immunity fiican leh oo difaac wacan leh oo awood lafeed iyo mid jidhood oo wanaagsanba ayay yeelanayaan. Cabitaanka caanaha waad la saaxiibtaa, waxay kaa ilaaliyaan, sidaynu horu tilmaamnay, xanuunada calool istaagga iyo inay markaa wasakhi jidhkaaga ay ku kaydsantana way kaa ilaaliyaan.
Caafimaadka kale ee ay leeyihiinna dabcan wayna ka qodoba ka tilmaamnay. Arrinta kale ee iyadoo muuqaalkeena inoo saaran ee cajiibka ayaa waxaa ka mid a malabka iyo lowska. Malabka iyo lowsku labadani waxaa yihiin kuwa haddii la isticmaalay qofku uu isticmaalkooda badsado, isaga oo joojiyey si anfaca. Maba adiga oo joojiyey oo aan isticmaalaynin ayay ku sii anfici doonaan, oo jidhkaaga sii anfici doonaan, oo awooddaada sii anfici doonaan, oo caafimaadkaaga sii anfici doonaan, oo difaaca jidhkaaga sii anfici doonaan, oo naftaada sii anfici doonaan, oo mustaqbalka dambe ayay ku ahaan doonaan kuwo ku gardaadiya. Sidaynu tilmaamnay, malabku waxa uu ka samaysan yahay different ingredients wax la yidhaahdo. Shinnida ayaa samaysa, waa ay duushaa, dhir badan bay isku soo taagtaa iyo ubax iyo man badan bay dhakada ka fuushaa. Meelaha ay ka soo qaadanaysa markaa dhabaqa ee ay ka samaynayso malabka waa ubaxyo iyo dhiro kala duwan oo dabeeciya. Taasi waxa ay dhalisaa inay faytamiinada laga helo malabka noociisa dabeeciga ahi ay bataan, in faytamiinada markaas iyo sourceska kale ee hadday mineralska noqoto iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee substanceska difaaca jidhka ka qayb qaatay inay xoojiyaanba in laga helo, inay awoodeeyaan jidhkeena. Gaar ahaan xagga difaaca ayuu aada malabku ugu fiican yahay. Waxa uu fiican yahay malabku maqaarka, waxa uu wanaagsan yahay aragga, waxa uu fiican yahay dheefshiidka, waxaanu u wanaagsan yahay difaaca. Intaaba waa uu fiican yahay difaaca jidhkeena ama immunity systemka jidhkeena ayuu u wacan yahay. Haddaba malabka dabeeciga oo aad qaadato waxa uu kuu saamaxaa inaad si fudud inaad ku xanuunsato ayuu kaa ilaaliya, xanuunada kusoo weerarayana wuu kaa ilaaliya, difaacaagu inuu hoos u dhacana wuu kaa ilaaliyaa, inaad nuglaataa daciif noqotona wuu kaa ilaaliyaa. Taana inaynu dabcan aynu niyada iyo qalbiga ku haysano ayaa qurux badan. Arrinta kale ee iyaduna dabcan aadka u faa'iidada badani waxa weeyaan lowska. Lowska hore ayaynu u tilmaamnay, waxa uu aada u kobciyaa ama uu ka qayb qaataa contentskiisa ama markaa tiradiisa iyo cadadkiisa iyo tayadiisaba unugyada dhiiggeenna cadcad, unugyada jidhkeenna, gaar ahaan unugyada inoo qaabilsan difaaca ayuu kobciyaa oo uu badiyaa. Taasina waxay kuu sii saamaxaysaa inay awooddaasi ay sii dhalato oo energy fara badan aad sii qaadato oo markaa difaacaagii uu sii kaamilmo. Haddaba qofka isla helaya intan ee helaya caanaha, ee helaya muuska, ee helaya markaa lowska inuu isticmaalo, sidoo kale inta haddii uu helaya malabka helaya, waa afartaa shay: waa muuska iyo malabka iyo lowska iyo inuu markaa qofku isticmaalo caanaha. Afartaa shay qofka helaya ee joogteeyaa, waxaad xasuusnaataa inaanad xilligaad isticmaalaysa unaanay wax kuu taraynin ee ay kuu dari doonaan adiga oo joojiyey ayay jidhkaaga la sii socon doonaan oo ay kusii difaaci doonaan oo difaacaaga iyo caafimaadkaaga ay kuusii ilaalin doonaan. Inahaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. Lasii wadaago, usii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wacan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.